Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid a: Baarlamaanka dowladda Maraykanka oo xeerka difaaca ku soo daraya la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Maamulka Afghanistanna waxa uu soo saaray awaamiir ka dhan ah dowladda Sweden kadib markii dalkaasi lagu gubay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Magaalada Nairobina waxaa ka socda mudaharaado ay dhigayaan taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xildhibaanada kale ah Fesi iyo Chris Smith oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dowladda Maraykanka ayaa gudbiyey wax kabeddelka iyo kaabis ay doonayaan in lagu sameeyo xeerka difaaca Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo NDAA, oo Somaliland qayb ka tahay dalalka ka faa'iideysanaya. Labada xildhibaan ayaa doonaya inay xeerka difaaca Maraykanka laga sii horumariyo sidii uu markii hore ahaa, islamarkaana qodobadii ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada lagu kordhiyo tafaasiil la xidhiidha sida wax looga qabanayo kooxaha khatarta kuwa amniga, sida huwanta ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iyagoo adeegsanaya magac qabiil haddana taageero ka helaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ka mid tahay, si sharci looga dhigo la dagaalanka kooxahaasi, Somalilandna looga taageero. Waxaa kale oo xildhibaanada Fesi iyo Chris Smith ay doonayaan inay xeerka difaaca Maraykanka lagu soo kordhiyo qodobo si gaara u khuseeya doorka dowladda Shiinuhu ku leedahay dagaalka Laascaanood, si waxyaabaha uu xeerku waajibinayo ay uga mid noqoto in Maraykanka uu gacan ka geysto sidii loo suulin lahaa dhagaraha uu Shiinuhu ka mareegayo magaalada Laascaanood ee Somaliland iyo dalalka kale ee Bariga Afrika. Xeerka difaaca Maraykanka oo Somaliland qayb ka tahay ayaa waxaa sanadkii 2022 ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ee kala Koongareeska iyo Sanadka. Ukraine ayaa ajandaha ugu sarreeya ee shirka NATO. Jarmalkuna hadda waxa uu ballan qaaday 700 oo milyan oo yuuro oo kale oo gargaar ah, taasoo u gaar ah militariga dalka Ukraine. Wasiirka difaaca ee dalka Jarmalka Boris oo ka qayb galay shirmadaxeedka NATO ayaa sheegay in hubka cusub ay ka mid noqon doonto laba gantaal oo ah nooca Batriotika, 25 taangiyada Leopard, baabuur iyo raadaarada oo dhan 20,000 oo midh. Wasiirku wuxuu sheegay in deeqdan hubka ah ay gacan ka geysan doonto mudnaanta Ukraine ee difaaca hawada, taangiyada iyo madaafiicda. Dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ee duulaanka buuxa ee Ruushku ku qaaday Ukraine bishii Februari sanadkii hore, Jarmalku wuxuu ka warwareegayey inuu hub u diro Kiyef, isagoo ka cabsi qabay inay taasi horseedo dagaal toos ah oo uu la galo Ruushka oo haysta hubka nukliyeerka. Laakiin Baarliin markii dambe si weyn ayay u beddeshay mowqifkeedii, iyada oo noqotay dalka labaad ee Ukraine siiyo taageero militari kadib Maraykanka. War qoraal oo ka soo baxay imaamada islaamiga ah ayaa lagu yidhi kadib markii Sweden ee aflagaadasay Qur'aanka Kariimka ah iyo caqiidada imaaradda islaamiga ah, waxay joojisay howlihii Sweden ay ka waday Afghanistan ilaa ay raaligeliyaan muslimiinta falkaasi foosha xun. Gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Islaamka ayaa waxaa gubay qof qaxooti ah oo u dhashay dalka Ciraaq. Maalintii koowaad ee ku beegnayd Ciidal Adxa ayaa badan ka cadhoodeen falkaasi, taas oo dunida muslimka ka abuurtay inay qaarkood mudaharaad sameeyaan si ay u muujiyeen cadhada ay ka qaadeen gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaana dalal dhowr ah ka dhacay dibadbaxyo. Inta badan dowladaha muslimiinta ayaa u yeedhay safiiradoodii Sweden u jooga si ay u gudbiyaan cambaarayntooda, waxaana qaarkood ay ku baaqeen in la qaadaco wax soo saarka Sweden si looga jawaabo falkaasi. Safaaradda Sweden ee Kabul ayaa xidhan tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen ku dhowaad 2 sano ka hor, balse amarka Taalibaan ayaa loo badinayaa inuu saameyn ku yeesho guddiga Sweden u qaabilsan Afghanistan. Waa hay-ad bini'aadantinimo oo ay ku jiraan dhowr kun oo shaqaale ah oo ka shaqeeya caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga.
Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo shir jaraa'id qabtay kadib shir madaxeedka hogaamiyaasha NATO ayaa sheegay inay tixgeliyeen weerarkii lagu qaaday Qur'aanka Kariimka ah iyadoo lagu gubay afaafka hore ee masaajid ku yaala dalka Sweden. Waxa uu yidhi, weerarada goobaha lagu cibaadaysto lagu qaado waa wuxuushnimo ee maaha xorriyadda fikirka iyo hadalka. Golaha Xuquuqal Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar muran badan dhaliyey oo ku saabsan nacaybka diimaha, taasi oo jawaab u ah dabkii bishii hore kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay afaafka hore masaajid ku yaala caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Qaraarka waxaa keenay Bakistan oo sheegtay inay dowladuhu oggolaadeen inay si badheedh ah loo waxyeeleeyo kitaabka Qur-aanka ee Muslimiinta. Qaraarkan waxaa ka soo horjeestay wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub. Waxay sheegeen inay aada ugu xadgudbeen xorriyadda hadalka. Booliska maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in dabkii xalay ka kacay mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Boosaaso uu ahaa mid argagixiso, loona baahan yahay in laga feejignaado. Dabkan ayaa ka kacay xarun fadhiisime oo ahayd meel lagu iibiyo agabka korontada, ayaa xoguhu sheegayaan in dabkaasi uu ka dhashay bam lagu tuuray. Ciidamada booliska ee Puntland ayaa sheegay in dabkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Daacish oo maalmihii u dambeeyey dhaqaaqi ka waday gobolka Bari ee maamulka Puntland. Iyadoo ay mudaharaadada ka socdaan dalka Kenya ayaa boolisku waxay sunta dadka ka ilmeysiisa ku fureen dad iskugu soo baxay fagaaraha Kamakunji ee magaalada caasimadda ee Nairobi, halkaasi oo la filayay in hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu kula hadlo taageerayaashiisa. Muuqaalka tooska ah ee garoonka dhexdiisa ayaa muujinaya farsamo yaqaanada masraxa oo u halgamaya qaadashada qalabkooda. Qayb ka mid ah waddada weyn ee Nairobi oo ay ku kacayso malaayiin dollar ayaa loo xidhay banaanbaxyada, sida ay sheegtay shirkadda maamulkeeda haysa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa u muuqda kuwo muujinaya koox dad ah oo waddada burburinaya. Saraakiisha ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku rusheeyey dad ku mudaharaadayay magaalooyin kala duwan oo dalka Kenya, iyadoo taliyaha booliska dalkaasi sheegay inay tahay in la qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo kala eriyo dadka mudaharaadaya. Qabanqaabiyayaasha mudaharaaadyadan ayaa ku baaqaya in meesha laga saaro sharci cusub oo labalaabaya cashuuraha shidaalka, islamarkaana lagu soo rogayo 1.5% cashuurta guryaha shaqaalaha. Hadda waxaa hakisay maxkamadda sare ee Nairobi sababo la xiriira dastuurka, balse dowladda Kenya ayaa sheegtay in tallaabadani ay laga maarmaan u tahay in lagu xaliyo arrimaha dib u bixinta deynta iyo fursadaha shaqo lagu abuuro dhalinyarada shaqa la'aanta ah. Jimcihii lasoo dhaafay, iska horimaadyo u dhexeeya mudaharaadayaasha mucaaradka iyo booliska ayaa sababay dhimashada lix ruux iyo dhaawac intaa ka badan. Goobo badan oo ganacsi ayaa weli xidhan, waxaana istaagay isku socodkii gaadiidka. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.